Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan oo hordhaca. Ilaahay hana gaarsiiya dhulka beri oo ka hartay. Waxaan shirkan jaraa'id maanta ugu talagalay inaan baaq iyo digniin isku jirta dadka Soomaaliyeed usoo jeediyo, Soomaali oo dhan, oo ku saabsan xaalado soo korkordhaya ayaantan oo la yaab leh. Muxuu ahaa, aan rabo inaan fasiro waxa Etoobiya iyo Kenya isku mar ka dhacay oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaanu ognahay in muddo badan hadda ay dhowr sano ah dowladda Kenya ay, muxuu ahaa, khashkhashaado tiro badan oo ay ka mid tahay badda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed iyo derbiyo la dhisahaye iyo waxaas inay socdeen, handadaado iyo safiir cayrin iyo waxaa soo dabamaray oo aad ogtihiin in campaign shacbi ah iyo mid media ay qaadeen oo ay leeyihiin dhul baan nala ka haystaayo, dee la ku ron yahay Jubbaland la yidhaahdo, Ingiriiska iyo Talyaaniga ku heshiiyeen oo Etoobiya laga gooy, Kenya laga gooyey. Waxaa soo korortay dowladda Etoobiya oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda website-keedii officialka ah, rasmiga ah, kusoo qortay Soomaaliya maabkeedii oo la waayey oo ay ku dartay Etoobiya. Kabacdina markii xoogaa Soomaalida qaylqaylisa ay apology jeediyeen. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego taariikh iyo sida wax yihiin, waa idiin fasiraya. 1963-dii dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad u gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, aan iska hayno. Siyaasaddii containmentiga muddo markay socotay oo Soomaaliya ina soo gelin, Soomaaliya ina qabsan, Soomaaliya waxay noo sheegeen Soomaaliya iska celin, waxaa ku xigtay in ay Soomaaliya stage la yidhaahdo ha la burburiyo, dowladda Soomaaliya ha la burburiyo, ha laga burburiyo. Burburintii muddaa la waday, waana lagu guuleystay. Waxaa ku xigtay marxalad kale oo ah in dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan loo burburiyo. Oo see loo burburinayaa? In niyadda laga jabiyo, inaysan dowlad lahayn, inay arkaan dowladahooda rasmiga ah inay Kenya, Etoobiya yihiin, in iyaga laysku diro, la yidhaahdo, muxuu ahay, tore hebel baa ku dilay. Dowladda Soomaaliya in qabiil laga dhigo, si qabiil qabiil laysugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay. Dadka Soomaaliyeed baa arrintaa lagu fulinayay, waxaana fulinayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shacbiga kula soo noqonayay reer hebel aan iska celin. Qaranka Soomaaliyeed baa ku burburay. Marxaladda afraad waxay ahayd tii hore dowlad burburin bay ahayd, statekii Soomaaliya. Stateku waa ka wen yahay dowladda, waa dadka iyo dalka iyo dhulka iyo dowladda iyo waxaas oo dhan la isku daray wey. In gebigiisaba in la burburiyo maana in laga takhaluso oo maabka soo adduunkaba ay ka tirtiranto Soomaaliya. Waxaa u dhexeeyey statekaas marka state kale waxaa hadda lagu jiraa state, marxalad la yidhaahdo assimilation, in la liqo dadka Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenyana ka mid noqdaan qayb, qaybna ay ka mid noqoto Etoobiya. Oo sidee? Waxaa la sameynayaa marka hore integration. Waa maxay integrationku? La liqi maayo. Marka hore waxaa lagu xirayaa businesskoodii baa lagu xirayaa, ganacsigoodii baa lagu xirayaa, tacliintoodii baa lagu xirayaa, wixii nolosha asaasiga u ahay oo dowladoodu ay qaban lahayd yaa waxay ku xirmahayaan Addis Ababa iyo Nairobi. Baasboorkii baa la siinahayaa, iqaamadii baa la siinahayaa, haddii waa degahayaan. Marka waa dhulkoodii oo kale, laakiin weli Soomaali weeye, Soomaali bay sheeganayaan.
Markaa kabacdi waxaa ku xiga marxaladan aan idiin sheegayo, assimilationka. Dagaal la-aan iyo shida la-aan maxaa dagaal keenaya? Dadka iyagaaba ogole. Horta sida wax u socdaan waa sidaas. Marxalad walbana meeshay marayso cabir bay leedahay, thermometer baa la gelinayaa. Arrintaas arrin aan idin dadka Soomaaliyeed ku bajinayo maaha, waa arrin iyadoo baraatikada ee aad aragteen dadka Soomaaliyeed ay arkeen oo aanan been ka sheegayn. Waxaa la yaab leh marka, waxaa la mid ah waagii Falastiin Yuhuuddu soo degeysay oo Yuhuuddu qabsanaysay, ilaa marka hore ciidankumay qabsan, waa soo degaan, ayaa waxaa gartay dad yar. Guryihii bay kiraysanayaan, lacag ziyaada ah bay bixinayaan, dhulkii bay gadanahayaan, beeray gadanahayaan, nin dadka bakshiish bay siinahayaan, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Dadkuna dad iska baahnaa wey. Marka nin la oran jiray Sheekh Cizudiin Qasaam ayaa gartay, dhowr iyo 30 sano qaylinahayay Cizudiin Alqasaam: "War Falastiiniyiin, maxaa idinku dhacay? War dalkiina waa la qaadanayaa. War caadi maaha waxa socdaa." "Maya, maya, maya, dad walaalaheen oo iska maaragtay masaakiin oo dhulka degaayo oo noo camirahayo keen oo kaasoo." Hadda waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila miday inaan saa noqono. Sidaas aan idiin sheegay oo lixdaa marxaladood ah oo strategically dhisan oo haddana synchronized ah, isku aadan, labada dowladood ay isu muxuu ahaa isu baaqahayaan weeye waxa socdaa. Dabcan mararka qaarkood way isku dhacayaanoo damac iyo masxalad, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, maslaxad gaar ah oo mid walba Soomaaliya kala boobkeeda ah ayaa isku ridahayo, isugu dhacayaan. Dad badan baa waxaa loo soo dhiibaa: "Walaalaheen weeye, xagga weeye, kaas weeye, kaa weeye." Walaalaheen maaha, waa deris aggressive ah oo cadow ah oo na qaatay weeye, oo intii hartayna raba inuu qaato. Annakuna dabcan strategically niyad jebintii baa nagu socotay oo yani waxaanba aaminay in qaar waxaad arkaysaa le to Kenya Soomaaliya waa ka Ethiopia ka fiican, Kenya Ethiopia ka fiican, baasaboorkeeda 48 saac bay nagu siisaa, of course 48 saac. Marka wuxuu la mid yahay qof xabad nacnaca la siiyey oo hantidiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo beertiisii iyo gurigiisii lala wareegay oo leh: "Wallaahi hebel nin fiican wey, xabad nacnacu siiyey." Wixiina lagala wareegay, wixii macnaha lahaay oo dhan waa lagala wareegay. Macnuhu saa wey. Waxaan rabaa marka haddii laygu bartay inaan dowladahaas wax ka sheego, maanta iyaga waxba ka sheegi maayo. Dadka Soomaaliyeed baan wax u sheegaya. Dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen, hadda fooshii bay maraysaa dhammaystirkii marxaladahaas aan idiin sheegay iyo heerarkaas kala duwan dhammaystirkoodii bay maraysaa. Waxaa la arkay inay dad ahaana laysku daray oo qabiil qabiil loo qeybiyey, xuduuda loo sameeyey, calama loo sameeyey, haddana calamadii laftoodii isdiideen oo muxuu ahaa dowladdii dhexe iyo gobolladii isdiideen oo laysku dirsamay oo laysku diray. Macnaha meeshii u dambeysay wey. Idan haddaba war aynu mindida la gaaro wey. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa weeye oo aan sugaynay in dadka madaxda ahi inta gartaan oo ama heer gobol ha noqoto ama heer dowladoode falcelin laga sameeyo. Qaab shacbi dadku waa u xanaaqsan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu muxuu ahaa hambalyeeyo reer Buulaxaabo iyo reer Ceelwaaq oo runtii yani muqaawamo jeebkooda ah, shacab ah ee derbiga ka sameynaya. Waxaa loo baahan yahay dhinaca kale oo xadbeenaadka Soomaalida ku nool oo walaalahood laga goynayo inay shaqada wax ka qabtaan oo iyaguna derbigaas diidaan. Waayo waxaa derbiga la marinayaa xoolahoodii weeye, inay u daaq tagaan Soomaaliya, u daaq yimaadaan, kuwaana NFD u daaq tagaanin, dad eheloo walaala ah oo xidid iyo wada xigaala weeye. Marka xididkii xigaalkii baa lagaa goynaya, waa la daciifinaya iyaga laftigooda, hadhowna sidii la rabaa laga yeelaya kuwa ay hadda Kenya sheegato inay dhulkeedii tahay oo annagu NFD aynu u naqaano. Ayaka laftigoodaa la rabaa inay sida kuwa kan oo kale, sida kuwa ku jira muxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Oo degmooyinka hadda aan sheegay kuwo kaleba ah, inay isla isku mid oo isku doon bay saaran yihiin, inay shaqada wada qabtaan oo diidaan derbigaas cunsuriga ah oo apartheidka ah, midab kala takoorka ah. Intaa markaan idhaahdo, waxaan usoo jeensanayaa maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka madaxda ah ama dadka madaxda ah, qof keligiis meel maraya maaha. Cali oo meel maraya maaha, Cismaan oo meel maraya maaha. Wuxuu sitaa karaamadii, dhaqankii, taariikhdii, qabkii intaas oo milyan oo qof. Hadduu Maraykan yahay, 300 oo milyan buu sitaa. Hadduu Soomaali yahay, ugu yaraan 20, 25 milyan ayuu wuxuu wataa karaamadoodii iyo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo qabkoodii iyo isla weynidoodii. Marka keligiis maaha. Keligiis markuu ayaa la hadli jiray, ma cid baa la hadlaysay? Markuu madaxda noqday, soo carpet loo dhigi maayo guduudan, oo meel walba laga soo dhaweyn maayo, oo muusig loo tubi maayo, oo calamo lagu salaami maayo, oo shirar ka qayb geli maayo? Waay, maxaa waxaas oo dhan loo samaynaya? Waa 25-ka milyan waxoodii buu wataa. Suu yeelo baa marka 25-ka milyan noqonaya. Tanna waa inaad fasiraadda si fiican u dhegeysataan oo dadka u gaarsiisaan. Hadduu wax u qalmo dadkaas dhaqabkooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo isla weynidooda iyo geesinimadooda uu sameeyo, dadkii himad baa gelaysa. Wallahi waa soo noolaateen. Mararka qaarkood waa aragteen, dhacdooyin baa dhacaya, dadka o dhan baa, Soomaalida o dhan baa bannaan baxaysa oo ku farxaysa, soo ma? Dhacdooyin baa hal nin ama laba nin ama saddex nin ama group waxay sameeyeen. Waa maxay? Waa dhiirigelintii. Yani waxay ka arkeen, iyagii baa muraayad isku fiirshay, waxay alla ilaah waana matalaa qofkaas. Waxa iyagiibu soo dhigay, soo bandhigay. Haddii dhinaca kale aad difaaci weydid, u hadli weydid waqtigay ku habboon tahay, ayaka aad kiiskooda ama qadiyadooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas, waa niyad jabayaan dadku, cidna iska celin maayo. Hadday awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. U fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha, wax yar maaha. Hadba qofka mas'uulka ahi siduu u maamulo, siduu u dhaqmo baa dadku noqonayaan. Waxaa weeye maamaada Carabiga ahayd oo annaasu calaa diini muluukihim. Annaasu, dadku waxay qabsadaan sida hoggaankoodu yahay. Xataa diin hadday noqoto, diintay qabsanayaan ay hoggaankoodu suu noqdo. Maqlaysaa? Marka annaga dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadkii madaxda u ahaa. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynahayaan ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaalay, yaan lagaa xayirin. Ma maqlaysaa? Ya ama guri baad ku leedahay ama ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagahoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad? Isagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysaa. Anugu haddaan maanta ku leeyahay hantida ugu badan Kenya ama Etoobiya ku leeyahay, ma lagama yaabo inaan Soomaaliya u dilo, ama waa ka dhaqaaqi lahaa ama waxaan ka qaadan karaan ka qaadan lahaa markii aan arko xaaladdu say tahay oon sirta ogaado. Marka waxaa laga rabaa madaxda Soomaalida, anugu hadda cidna wax ku caddayn maayo, laakiin waxaa ku cad inaysan hadlaynin kulligood, min gobol ilaa dowlad dhexe. Waxaa ku cad inaysan fal celinaynin, iyadoo weerarku xabadda waa marka dambay bilaabataa. Waxaa lagu jilciyaa dadka afka iyo meediyaha iyo haddii alla ku run yahay digdigta iyo foorax gootanka yaa lagu jilciyaa. Markuu jilco weeye, marka haddii loo baahdo, markii loo baahdo weye, waa waxa ugu dambeeya. Laakiin waxyaalaha 99-ka awoodood oo awoodda jilicsan la yidhaahdo ciidan maaha, waa dacaayad, waa propaganda, waa media, waa haddii alla ku run yahay forumyada caalamka. War xataa waxaan awoodi la'nahay inaanu ashtakoonno oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ashtakoonno iyo Security Council Iyo muxuu ahayto ururada gobollada iyo qaaradaha sida African Unionka iyo protest inaan geyno wax la yidhahdo. No, waxaa ma shaqeynayaan, suurtagal maaha. Mas-uul yani waaba cay maskaxda Soomaaliyeed la caayayo. Masawir baan muxuu ahaa maabkii Soomaaliya inta dowlad kale ku daray, dowladdeeda ku daray, yaa kama ay noqotay. Maya, maya, waxaas yaa loo sheegaya? Waxaas waxa weeye maab laga tirahayo magacii dowladda, laga shaqaa la qabanaya, Photoshop baa la samaynaya, maqlaysaa? Amar baa la bixinaya ilaa ninka ugu sarreeya og ku daya hadday bisishahay, bal aan reactionkooda aragnay. Lama dhaqaaqin ilaa madaxda loo baahan yahay inay dadka iyo dalka u sheegaan waxa khatarta jirto, yidhahdaan war iska jira, haddaysan iyagu xataa dagaalamaynin, war khatartaasaa soo socota, is-abaabula. Midda kale fiiri, adduunku mar kasta waa dagaal. Adduun iska hurdaa ma jiro. Dowladaha deriska ah khaasatan dhexdooda, xataa haddaysan dagaalka, annagu waxaynu u naqaanaa xabadka la isku ridayo, warkan kalaa daran. Dowladaha allianceka hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo haddii ala kuran Faransiiska iyo 24-ka saac waxbay kala xadayaan oo technology bay kala xadayaan oo espionage bay isku samaynayaan oo haddii alla ku runay dacaayad bay iska fidinayaan, maqlaysaa? Because dantii baa ku xiran. Adigu marka inaad kuu kala qorsheeye islow neefka wada qaado, wada qalo, annaga dhanna qalo tiraahid, adeer ma shaqaynayso taas. Waxaa la rabaa ummad markay saa noqoto inaad inta u fikirtid wixii ku xunna aad ugana degtid kana dhicisid af ahaan iyo adin ahaanba, ayaga laftoodana ku abaabushid. Waxaa la sameeyaa, dowladuhu waxay sameeyaan dad si ay dadkooda u mideeyaan, information been ah iyo khatar been ah oo ku soo socoto yaa la abuuraa. Waa strategy ka mid ah strategiyinka dowladuhu isticmaalaan. Iska daa mid run oo dhacayo loo jeedo oo meediyihii laga soo daynayo, wasiirada arrimaha dibadda oo muxuaha Kenya iyo ka hadlayaan iyo kaa iska daa. Waxaan ku idhi waxaa la rabaa ummadaada inaad midaysatid, waa inaad khatar u sheegtaa. Dowladuhu saasay sameeyaan. Ya annaguna annagoo u jeedna oo khatartii dhex dabaalanayna baan la hadlayna. Waxaan marka rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqo, xaaladdu halkaasay maraysaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna, dadka Soomaaliyeed inay muqaawimo ayagu, sidaa hadda Buulaxawiyo ka dhacaysa Ceelwaaq, inay iyagu is abaabulaan baa laga rabaa. Marka qofka madaxda ahi dee dadku ka mid yahay, shaqadiisa hadduu qabsan waayo, dadku inay shaqadooda qabsadaan wey. Maqlaysaa? Intaas baan rabay inaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed u sheego oo waajib isaarana qof ahaan, Soomaali ahaan, iyo anoo mas-uul muxuu ahaa ka mid ah mas-uuliyiinta baarlamaanka, muxuu ahaa inaan berri la ii qabsan baan rabaa adduun iyo aakhiraba. Muxuu ahaa maxaad uga aamus? Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Radio Shabeelle, magacayga waa Mahad. Waxaad ka hadashay arrintan hay'ad gaar ah oo ku qaabilsan labadooda amniga dhankooda oo arrinta Soomaaliya burburinteeda ah. Marka laga soo tago in sanadka 63-dii, 1963-dii ay sameyseen, caddeyn kale iyo shaqada hay'addaas ay qabato hadda ma noo sheegi kartaa?
Ha, waa jirtaa. Coordination bay leeyihiin hay'addaasi. Labada wasaaradood arrimo dibadeed bay ka kooban tahay. Ninkii ugu horreeyey oo madaxda ka noqday wuxuu ahaa Kiplagat, ninkii chairmanka ka ahaa shirkii Ambagaasi buu ahaa, oo hadda aan maqlay inuu dhintay. Ninkaasaa ugu horreeyey. Mar walbana way jirtaa, mar kasta oo khatar jirto coordination bay iska sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Waxay leeyihiin macahdiyay leeyihiin, institutes strategic ay leeyihiin oo thermometer markaan ku leeyahay waxaa weeye daraasaad dhab ah baa lagu hayaa. Heerkulku halkee marayaa maanta? Maanta mays rabaan, intee baa kala tagtay, intaasaa kala tagtay, maqlaysaa? Hadda waxay og yihiin intii koonfurta la oran jirayna inay isdiidan tahay gobolladii iyo dowladdii in badan, intii waqooyiga la oran jirayna iyada laftigeeda ay shida dhex taalo way ogyihiin, oo jeegaan iyo jabhad la kala yahay. Marka waa meel fiican, meeshay rabeen, barrinkii ay rabeen bay joogtaa. Dhays weeye dhalaysa oo ku jirta Laborka, meesha muxuu ahaa ilmaha naagta xaas gabadhu markay umulayso meesha la geeyo, halkaasay taalla arrintu.
Madaxda dalka maxaa aamusiyay is leedahay marka?
Maxaa haya?
Maxaa aamusiyey?
Ayagaad weydiinaysaa. Anugu waa sheegay, waxa weeye Qaar inay baqahayaan baa dhici karta, oo sidaan idiin sheegay, qaar baa waxaa suurtooda inaysan ba aaminsanayn Soomaalidu inay tabar leedahay. Waxay ku leeyihin waa kala daadsan yihiin, ciidan ma haystaan, xagga ma yeelaan. War ma dad nool oo dalkoodii joogaa cid qabsan kartaa oo adigu aad dowladu tahay? Qaarba si weeye, qaar maslaxad khaasa ya. Waxa hadda waxa isdiididda maxaa keenaya? Markii dowladdii Tigreega ahayd oo khatartan ugu ahayd burburtay ayaa lasii aan sii burburay, aniguna sii kala tagin. Maxaa keenaya waxaas? Anugu fasiraadaydu saa wey, laakiin iyagaad weydiin kartaan oo dhihi kartaan maxaa u aaminsantihin dalkii dadkii weerar baa lagu hayaaye, weydiiya iyaga.
Xildhibaan, hadalkaaga waxaa qayb ka ahaa madaxda xitaa waxa ay haleeli waayeen in beesha caalamka iyo ururada caalamka guud ahaan ay dacwad u gudbiyaan sida ay wax yihiin. Haddii madaxda qaranka ay sameynayaan ama dacwad nooca ay gudbiyaan, mucaaradka ay dib ka furayaan, maxaa arrintaas loo fasiri karaa?
Mucaaradka dib ka furhaya?
Mucaaradka dowladda kasoo horjeeda.
Ma qof Qof Soomaali u doodaya oo le badaydii baa laygu haystaa oo magaalooyinkii baa laygu haystaa oo mas-uul ah baa cidi mucaaradi kartaa?
Soomaalida ahaa.
Kan mucaarada isagaa dadku kacayaan, ma mucaarad maaha kaas. Kaasi waa tuug caadiya weeye, khaa'in wey, khaa'in waddan weeye. Nin Soomaaliya u doodaya oo leh dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed dhibtaasaa lagu hayaa, ha laga daayo, qofka odhanaya waa beentiis oo mucaaradaya, dee muxuu yahay kaas? Ma garanayo kaas wuxuu yahay. Kaas waa khaa'in waddan, wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jiraan. Khayaano qaran wey taas. Dadkuna waa garanayaan intaas, dadweynuhu intaa waa garanayaan. Xoola maaha dadku. Nin u hiilinaya haddii nin ka hiiliyo, de macnaheedu waa maxay? Etoobiya, Kenya soo karaystay wey macnaheedu kaas. Macno kale male.
Aad waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin.